Israel waa dowlad qawiya, maxay ahaydeen, shacabkeedu uu riich yahay, awood maxay ahaydeen military oo ballaaran leh. Waxaynu ognahay ila Somaliland aad bay u danaynaysaa, waxay ugu yeedhaa walaalkii lumay. Taariikho badan bay ku tuhmaysaa meeshan oo dad ambiyaaho iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle inuu yaalay oo ooli jiray haddaan imika.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 19-ka Agoosto sanadka 2025, waa Tallaado. Ceebtii iyo foolxumadii qolyihii u ololeynayay in ictiraaf ay hesho Somaliland ayaa halkeedii kasii socota. Magaaladii barakaysnayd ee markaasi ay ku aasnaayeen salaadiintii, boqoradii iyo mataqaanaa iyo culimmadii Soomaaliyeed ee waaweynayd ee diinta Islaamka gaadhsiisay Geeska Afrika, oo uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ku aasan tuulada Awbarkhadle, waxaa hadda fagaarayaasha iyo telefishinada Israa'iil ay ka sheegayaan, iyagoo af Soomaali ku hadlayo, in uu yaalay dhagax calaamadda xidigta madow ee Israa'iil uu ku sawiran yahay. Sidoo kalena buuraha iyo deegaankaasi, si guudna deegaanada Somaliland, ay taallo qoraallo Cibraani ah oo afarta Yuhuudda ah. Si intaasna waxay u marayaan si ictiraaf ay u helaan. Taariikhdaas ayaan ka daba tegi doonaa iyo beentaas iyo been abuurkaas la sheegay. Waa ummadan oo usoo tafaxaydatay in iska daa taariikhdii Soomaaliya, iska daa, iska daa tii mataqaanaa Afrikaanka, iska daa inay xataa duugaan oo ka hor imaadaan taariikhdii Islaamka. Ilaahay bay dagaal kula jiraan, ma Ilahay bay la dagaalami karaan? Runtii waa ayaan dar iyo xanuun weeye iyo foolxumo meel daran iyo musiibadaas mataqaanaa iyo dembiyada ay gelayaan inay ummadda Islaamka ay galaafataan. Cabsi weyn annaga u qabnaa iyo annagaba na galaafato. Waxaan haddaan laga hortegin oo culammada Islaamka reer Somaliland iyo culammada mashaa'ikhda aysan mataqaanaaye qaban dowriyo iyo mataqaanaaye iisheeg fadwooyin aysan soo saarin, waxaan annagoo dhan bay masiibadoodu nagu dhacaysaa. Wallaahi ah, dab uu munaafiqsaday baa Muslim ku gubtay ma maqli jirtay? Kooxaan munaafiqiinta iyo hadda Yuhuudda mataqaana hoos jooga innagoo dhan bayna galaafan doonaan. War soo dhowaada, ceeb baa taagan, foolxumo kalaa taagan. Taariikhdii Islaamka dhan waa la dugay. Dhul aysan Yahuudi saamayn ku yeelan baa waxaa la leeyahay Yuhuud baa lahayd. Ilaah baa idinku dhaarshay si ictiraaf loo helo. Waan idinla wadaagi doonaa codadka muuqaalkan leeg la dhaco oo share garo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan buugaag badan baa ii taallo. Buuggii Futuuxul Xabash waa ii hor yaalla. Buugaag kale oo qarniyadii ugu dambeeyey deegaankan Awdal iyo mataqaana dhulkan mataqaanaaye Maroodi Jeex iyo eryadan ama gobolka Waqooyi Galbeed baa ii hor yaallo. Qarniyadii kala duwanaa isbedeladii ka dhacay baanu haynaa, siiba shantii qarni ee ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyeyna iska badaa. Qarnigii mataqaanaa 13aad waaba deegaankan Awbarkhadle waxaa ka soo mataqaanaa diinta Islaamka ka faafinayay oo halkan dagaalo kula galay mataqaanaayay ninkii Bucur Bacayr la oran jiray ee Yibrika ahaa, Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Caadooyin dhaqameedkii Soomaalidu diinta Islaamka intaysan soo gaarin ka hor ninkii aasayna wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn. Magaalada uu ku aasan yahayna waa Awr Barkhadle. Haddii lagu leeyahay ka warran Awr Barkhadlahaas dhagax Yahuudi ah baa yaalay oo si ictiraaf looga helay Yuhuudda, ka war bal ceebtaasi, falxumadaas. Intaanan taariikhda idinla wadaagin, aanan waxaan oo dhanna ka daba tegin, bal ila arka mataqaanaayay ii sheeg bal fiidiyowgan ila arka.
Israa'iil Somaliland aad bay u danaynaysaa, waxay ugu yeedhaa walaalkii lumay. Taariikho badan bay ku tuhmaysaa meeshan oo dad ambiyaaho iyaga ka soo jeeday. Waxaynu ognahay, Allah mustacaan, meesha la yidhaahdo Aw Barkhadle inuu yaalay oo ooli jiray haddaan imika laga qaadin dhagax weyn oo xidigtan King David Star ay iyagu u yaqaanaan, ama la yidhaha xidigta Nebi Daawuud ee lixda geeska calankooda ku sawiran, inay taallay ooli jirtay maxay ahayd Aw Barkhadle. Waxaynu ognahay buuraheenoo dhan in maxay ahayd xuruuftan ama qoralladan Hibrooga ahi uu maxay ahayd ku xardhan yahay. Wax inoo diidaya inaynu xidhiir la samaysano oo aynu heshiis la gallo oo aynu mucaahado la gallaa ma jirto. Midda kale, waxay ka mid ahayd maxay ahayd dowladihii inoo aqoonsaday. Sidaa horeba aan usoo sheegnay, 33-kii dowladood si dhib yar bay inoo aqoonsan kartaa, leanno aqoonsiga hore way inoo siisaye. Waxay samayn kartaa un recognition wax la yidhaahdo, dib u aqoonsasho iyo dib u cusboonaysiin aqoonsigeedii. Marka ma jirto wax inoo diidayaa, ma jirto.
Siciidow, Israel waa dowlad qawiya, maxay ahaydeen, shacabkeedu uu riich yahay, awood maxay ahaydeen military oo ballaaran leh. Waxaynu ognahay inaga imika waxa threat inagu ah Masar iyo maxay ahaydeen iyo Turkiga. Masar iyo Turkigu ma iman karaan meel Israa'iil joogto? Wax ma ka gooyaan? Waa maya, waxba kama gooyaan. Marka waxa weeyaan, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga koobaad. Marka waxaynu u baahannahay, maxay ahaydee, in maxay ahaydee waynu ku qasbannahay ama waynu u baahannahayba inaynu soo dhowo.
Ninkaasi marka inuu diinta Yuhuudda qaato ama uu soo qaato mashruuc lagu yuhuudeynayo Somaliland, maxay ku shiran tahay? Dee waxba kuma shirna. Ha, bal qofkan hadda inuu mashruuc lagu yuhuudeynayo Somaliland soo qaato maxay ku shiran tahay? Waxba. Saa taariikhdii Islaamka oo dhan buuba duugayaaye, ma qof taariikhdii Islaamka uu lahaa duugayo oo Futuuxul Xabash meelihii laga unkay ee laga bilaabay raba inuu duugo, maxay ku shiran tahay inuu yahuudeeyo Somaliland oo dhanba? Waxba kuma shirna. Ha, runtii waa ayaan darrii, ceeb iyo foolxumo weeye. Kooxdan waa koox hadda ololaha wada. Waxaa la rabaa inay Soomaalidu dal iyo dibadba ka hortagaan. Halkanaan fariin uga diraya Soomaalida waxbaratay, odayaasha taariikhda haya, culimo awdiinka, dhammaanteed inaan ka hortagtaan baa la rabaa. Waa in masaajida Soomaaliya oo dhan min waqooyi ilaa iyo koonfur waa in la furo. Taariikhdii Islaamka uu ku lahaa Saylac iyo Awdal waa in la abaabulo, waa in laga sheekeeyo, waa in dhalinyarada ay rabaan inay maskax dhaqidda iyo brainwashka been abuurka ay u sheegaan in laga hortago wey. Aniguna intii karaamkayda waan ka qayb qaadanaya, intaan buug soo akhriyey iyo intaan taariikh dabagal ku sameeyey dhanna halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa in dhalinyaradana looga wacyigeliyo arrintaas khatarta ah. Haddaba wuxuu sheegay in Awr Barkhadle dhagax yaallay. Dhagax horta Awr Barkhadle yaallay ma jiro, waa been abuur wey. Dhagax shan xidigood oo mataqaanaa calanka Israa'iil xidigaha ku dhegan yaallay Awr Barkhadle ma jiro, taariikh hore iyo tii dambaba ma jiro. Buugaagtii baan hor yaallo soo xiganaynaa, culimmadii waaweyneyd baa hadda meel kasta ka hadlaysa iyo odayadii taariikhda ayay soo dhegaysta, ma jiro. Aw Barkhadle sanad kasta waxaa ka dhaca xus Soomaalida halkaasi degan ay xusaan taariikhdii Islaamka ka dhaca. Waa xus, ma ahan mataqaanaayay xus balaayo kale la xusayo, xus taariikhdii Islaamka ka dhaca. Waxaa loo duceeyaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn, qabrigiisana meeshu ku yaalla. Sheekh Yuusuf Alkowneyn hadda xisaabta ku darso waa ka horreeyey Imaam Axmed Gurey iyo Futuuxulxabash. Futuuxulxabash waa qarnigii 15aad, 16aad. Sheekh Yuusuf Alkowneynna waa qarnigii 13aad. Isagu waaba ka horreeyeyba, qabrigiisii baa yaalla. Iska daa Imaam Axmed Gurey iyo saldanooyinkii Adal iyo Ifat, iska daaf, iska dhaaf. Magaaladan waa magaalo caan ku ah diinta weeye, waa magaalo barakaysan weeye, waa magaalo Soomaalida halkaasi joogta ay sanad walba tagaan oo ay soo siyaartaan shiiqa, sidoo kalena loo duceeyo. Waxaana ku aasan qabrigaas keliya ma ahna, qabuur culimmadii Islaamka ahayd ee Soomaalida iyo Carabta iyo salaadiintii kala duwanaa ee mataqaanaayay Ifat iyo Adal inbaa yar baa halkaas ku aasan. Ninka maanta marka raba inuu dhaho dhagax baa yaalay, adeer, dhagaxaasi haddaadan adigu hadda ka soo qaaday Talaabiib, dhagaxaas haddaad adigu hadda inta diyaarad soo saartay aadan dhigayn Aw Barkhadle. Aw Barkhadle waa aasaarta Islaamka taalla, qabrigii Sheekh Yuusuf Alkowneyn baa yaalla, ma yaalla dhagax. Haddaad adigu rabtay si kale inaad ku raaligelisid Yuhuuddana, dee waa mid adiga kuu taalla. Hadallada hadda kaa soo baxay hadday yihiin midaad raaligelinaysid Yuhuudda, waa mid adiga kuu taalla. Ma jirto wax sal iyo raatoonna oo Yuhuud ku yeelatana ma jirto. Si guud ilbaxnimadii Islaamka ayuu gobolkan qani ku yahay. Taariikhaha cajiibka ah haddii lagula wadaagana, insha Allah, wallahi waad yaabaysaa. Aniga hadda waxaan rabaaba inaan taariikhda gobolka Awdal aan idinla wadaago intii karaankayga ah, culimo waaweyn aan keenno, odayaashii aan keenno, buugaagtii la qoray oo dhan aan soo aqrino, aan halkan idinkula wadaagno. Wallaahi waad la yaabaysaa isbedelada gobolkaasi ka dhacay, mataqaanaayay ii sheeg, iyo deegaankaasi ka dhacay, waad la yaabaysaa. Aw Barkhadle waxay ku taallaa Hargeysa, meel adigu 50 kilomitr u jirto, waa gobolka Waqooyi Galbeed wey. Hadda Maroodi Jeex baa loo yaqaanaa, laakiinse si guud dee taariikhdiisa waxay la xiriiraysaa Awdal oo ku dhegan bay la xiriiraysaa, waana taariikhdii Islaamka weeye meeshay mataqaana aasaarteedu ay taallo. Haddaba qarniyadii ugu dambeeyey maxaa ka dhacay isbedelaha deegaanka? Ninkan beenlow weeye.
Yuhuudina meelna kama soo gelin. Qarnigii 15aad, 16aad, 1500 waxaaba deegaanka ka jiray kacdoonkii iyo qabsashadii iyo furashadii Xabashida. Saylac iyo deegaanadanba waxay ahaayeen deegaano muhiim u ah istiraatiijiyadihii saldanadii Adal. Markii saldanadii Ifat ay meesha ka baxday, waxaa halkan ka bilowday aasaaskii saldanadii Adal, iyo markii uu calanka muslimiintii Geeska Afrika uu qaatay calankooda Suldaan Imaam Axmed Gurey, halkanay ka bilaabatay. Waxaa kasii horreeyey Suldaan Imaam Axmed Gurey, saldanadii Ifat baa kasii horreysay. Saldanadii Ifat 1500 ayay ka baxday mataqaanayay daaqadda, ilaa iyo 1400 ayayna jirtay, 1300, 1500 halkaanay ka bilaabatay Imaam Axmed Gurey. Waxaana markaasi dhacaya guulihii waaweynaa ee islaamka uu ka gaalay Geeska Afrika. Imaam Axmed Gurey wuxuu qabsaday ilaa iyo waqooyiga Tigree, koonfurta mataqaanay Baalle, ilaa iyo mataqaanay xeebta Saylac ee Soomaaliya. Bal ninka raba inuu mataqaanay taariikhda noocaas ah oo aan maanta aanaan tirokoobi karin raba inuu duudsiiyo oo uu gambiyo si uu ictiraaf u helo, raba inuu Yuhuud dhaho dhulkaana Yuhuud haysan jirtay, runtii waa yaan darro wey. Meel Yuhuud ay lug ku lahayd ma jirin ay. Meel Yuhuudi ay lug ku lahayd ma jirin. Markii Imaam Axmed Gurey uu meesha ka baxay oo mataqaanayay dagaaladii uu dhaawacii u dhintay, mataqaanay isheeg, Burtuqiisku ay u geysteen, dagaalkii Burtuqiiska la galay, waxaa jiray rag kale oo sii waday saldanada baa jiray. Waxaa xigtay in mataqaanay saldanadii Adal markii meesha ka baxday, Harar ay noqotay magaalo istaraatiijig ah oo muhiim ah oo amiiradii Harar ay tilinayeen, ilaa iyo qabashadii Mililik uu soo weeraray mataqaanaaye Harar uu soo weeraray oo uu qabsaday. Isbedeladaasaa ka dhacay. Waa isbedelkii mataqaanaaye saldanadii Adal. Waxaa ka sii horreeyey Ifaat, waxaa ku xigay mataqaanay amiiradii Harar. Islaamkuna Saylac iyo mataqaanay Hararba muhiim bay u ahayd. Waxaa ku xigay qabashadii Mililik baa ku xigtay. Qabashadii Mililik Harar bay ku ekay, walow aan la burburin karin mataqaanaa masaajidii muslimiinta, haddana istaraatiijiyadu ciyaaray Mililik oo waa isaga gobolka Hararga u bixiyey mataqaanaa markuu isballaarinayey boqortooyadiisii u ballaarinayay Mililik. Meel markay islaamku iyo muslimiintii Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay Yuhuud ku keensadeen ma aysan jirin. Niman Yuhuud oo waqooyiga Itoobiya deganaa baa la sheegay oo la dhaho Falaasho, oo dhaha waxaan ka soo jeednaa mataqaanaayey Israa'iil baan ka soo jeednaayo, waxaan nahay dad barakaysan oo la takooray, Itoobiyaanka dhexdiisa xataa takooray oo laga ilaaliyey mataqaanaa xilalka. Waqooyigaas gobolka Etoobiya u badnaayeenoo Tigray iyo eryadaasi jireen, Amxaaradana way ku dhex jireen. Ha xil looma dhiiban jirin, waa la takoray. Dadka waxay ahaayeen biraha tuma oo mataqaanaa meelahaasay joogeen. Markii dambena oo Etoobiya burburtayna, iyagoo qaxootiya waxay u carareen Suudaan. Halkaasaa diyaarada looga qaaday, waxaa la geeyey Israa'iil baa la geeyey. Kulli bugaagta bay ku qoran tahay aanu soo akrinay. Waxaan ka hadlayna waa taariikh weeye, waxaan maskaxdeena ka alifnay ma ah. Dadkana waa wada ogyihiin. Ha niman ganacsato ah oo Yuhuud ah oo mataqaanaa isha ka soo tagtay Yuhuudda iyo Bariga Dhexe ka soo tagtay oo Saylac iyo Harar iyo deegaanadan muslimka ah marayna ma jirin. Dadkii safrayey iyo ganacsatadii safraysay ee islaamka iyo muslimiinta ahayd dad Carabay ahaayeen, waana laga ilaalin jiray deegaankan inay saameyn ku yeeshaan, xataa waa laga ilaalin jiray. Adna waxaad ka hadlaysaa buuraha Somaliland inta Yuhuud timaada inay far cibro ku qoreen oo dhagaxuun dhigeen baa ka hadlaysaa. Hadduu rabo inuu buuraha ku qoro, hadduu rabo inuu far Cibraani ah ku qoro meelahan buurahan, war bal iska ilaasha. Ha weliba nimankaa Samaroon iyo Ciise iska ilaaliya. Ha taariikh dhan oo islaamka la rabaa in la duudsiiyo. Runtii waa ayaan darre iyo xanuun iyo murugo weeye. Wax taariikha oo Yuhuudi ay ku leedahay gobolkana ma ay jirto. Islaamkuna xilligaasi wuxuu rabay inuu isku ballaariyo Geeska Afrika. Qarnigii 13aad, qarnigii 14aad, qarnigii 15aad, 16aad, 17aad. Saamaynta islaamku qarnigii 18aad bay meesha ka baxday, markii gumaystayaasha reer Yurub ay isku fidiyeen xeebaha Geeska Afrika isku fidiyeen bay meesha ka baxday. Waxaana ugu dambeysay markii Masaaridii la jebiyey oo lagu jebiyey mataqaanaaye Harar.
Harar markii Masaaridu ka baxdeena amiiraa qabsaday. Amiiradii Hararna waxay amiirkii ugu dambeeyey, Amiir Cabdullaahi, wuxuu xiriir la sameeyey Masaarida, taasoo keentay inuu Mililik kusoo dulo. Marka wixii baa lahayaa, taariikhdii baa taalla. Qarniyadii ka horreeyay gumaysiga Ingiriiska iyo reer Yurub markay isku fidiyeen Geeska Afrikana, waddanka saldanadaha ka jiray Islaam ah iyo amiiro. Markuu Ingiriisku qabsaday meeshana muslimiintu waa joogeen, waana la diiday Ingiriiska halgankiisii. Waxaa joogtay halgankii Daraawiishta, waa isaga u bilowday dagaalkii qaraara iyo Daraawiishta 21-ka sano ay kula jirtay Ingiriiska, waa isaga u bilowday. Ha, way jireen dad deegaanka ka soo jeeda oo dabadhilif waa Ingiriiska uu sayidku ka digayay khatartooda. Kuwii baa la mid tihiin. Marka kuwii sayidku u gabiyey markii Ingiriisku uu rabay inuu taariikhda Islaamka ku tunto oo lala dagaalamayay, kuwii sayidku dagaalka kula jiray ee jaajuusayay ee dabadhilifka ahaa ee duudxamaalka ahaa ee mataqaanaa Ingiriis cadow ku hayay bay la mid yihiin kuwa maanta Yahuudda baalkeenaya. Waana in arrintaas laga hortago, waa in kacdoon diimeed la abaabulo, waa in kacdoon siyaasadeed looga hortago, waa in kacdoon Soomaaliyeed looga hortago. Intaba waa in la isku dubrido. Taariikhda meelna sal iyo raad kuma le. Aw Barkhadlaa dhagax Yahuudi aa yaallay, meelna sal iyo raadla kuma le. Talowma Ingiriiskii baa keenay dhagax, mise hadduu rabaa inuu keensado? Ilaan Ingiriiska dhulkan raadaar Islaam iyo aasaar Islaam baa kaga horreysay. Ma 1800 iyo dhammaadkii 1800 miyaa Ingiriisku dhagaxuunta meesha keensaday? Ilaan Ingiriisku isagaa Yuhuudda wuxuu geeyey, iisheeg, mataqaanaayey, Bariga Dhexe ku abuuray iyo Qase. Ma xilligaasuu keenay? Waa macquul, way dhici kartaa, laakiinse ma hayno taariikhdii hore iyo taariikhdii dambeba. Wax Ingiriis keenay hadday yihiin, wax Ingiriis keenay meeshan kama shaqeeyaan. Ingiriiska waana looga horreeyey, waana looga dambeeyey. Dhul Islaam buu ahaa, dhul Soomaaliyeed buu ahaa, kamana shaqaynayso. Ingiriis gumaysi maalma joogay oo afka kabaha loogu qaaday, waa laga saaray dalka. Ha, taariikhdiisuna ma ka shaqaynaysa halkan. Ha, haddii uu keenana waa dhowr iyo 100 sano ka hor wey. 100 sano ka horna waxaa ka sii weyn aasaartii Islaamka ee 500 oo sano ka hor, 600 oo sano ka hor taallay. Ha, waxaa la rabaa in kacdoonkii Islaamiyiinta la soo celiyo, kacdoonkii Muslimiinta la soo celiyo. Waa in damiir qarannimo iyo mid muslimnimo looga hortago kooxdan khatarta ah oo xagjirka ah oo islaamnimadii khatarta ku ah oo diinteenni khatarta ku ah, waa in laga hortago. Ha, khawaarijtan la leeyahay waa Shabaab iyo diin baan u doodna, waa beentood, waa mashruuc la sameeyey wey. Waa mashruuc lagu sameeyey weeye, siduu sheegay Godane, xaafad Jigjiga yar ku taalla wey. Ha, hadday rabaan inay diin Islaam difaacaan oo ay run sheegayaan, kuwan mataqaanaa ummadda Islaamka ah diintooda mataqaanaa ka soo horjeedo ee khatarta ah ee mataqaanaa raba inay aasaarta Islaamka iyo mataqaanaa guurihii muslimiintu ka gaareen Geeska Afrika, qarniyadii kala duwanaa ee mataqaanaa la faafinayay diinta Islaamka, may ka hortagaan? Waa iyaga masaakiinta Xawaadle iyo Hawiye mataqaanaa xasuuqaya oo laynaya oo isku qarxinaya, iyagoo le waxaan u doodaynaa Qasa iyo Falastiin. Waa been, waa mashruuc la abaabulay, wax diinana shuqul kuma leh. Ha, wax diina shuqul Kristaan wey, iyagaa gabdhaha kufshanayay. Ha, macatabyaa ugu xiran Calidheere iyo macatabyaa halkaa u saaran. Been wey, waa khuraafaad wey, wax diino ay wataan male. Ha, ma waxaa diinaya in hooyo Soomaaliyeed oo suuqa caana ku gadaysa la qarxiyo, dhiiggeeda la jarjaro oo hilibkeeda la gubo? Ma waxaa mataqaanay diina culimmadii Soomaalida ee diinta soo gaarisay inta loo soo gabado in xabad lagu dhufto maqribkii markay salaada ka soo baxaan? Waa been wey. Iyagaa waxay la dagaalamayaan diinta Islaamka, iyagaa diinta Islaamka duulaanku ah. Kacdoon islaami ah baa la rabaa oo looga hortago kuwan diinta suurad xumaynaya ah. Hadday diinta suurad xumeeyeen oo intay calamkii muslimiinta ee dagaalada Islaamka uu ku gulay ee madoobaa ay suurad xumeeyeen iyo kii caddaaba, oo ay been qaateen, shaati beena wadeen, kuwaana si siyaasadeed diinta u suurad xumaynayaan. Waa in laga hortago. Waana labada khatarood aniga aan la dagaalamo wey, kuwa dhaqankeeniina duulaanku ah, diintiina duulaanku ah, labadaasay u kula jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay in culummada Somaliland ee mataqaanay taariikhda Islaamka haysta oo Sheekh Mustafa iyo ka mid yihiin, waa inay ka sheekeeyaan taariikhda Islaamka ee gobolkan waqooyiga Soomaaliya ama Waqooyi Galbeed ama Awdal State ama Awdal, waa in laga sheekeeyo wey. Saylacna muhiimiyadii ay lahayd waa in la soo celiyo. Ha, Saylacna muhiimiyadii ay lahayd waa in la soo celiyo. Saylac iyadoo muhiim u ah Islaamka iyo Geeska Afrika, gumaystihii Ingiriiska ayaa mataqaanayay ka guuray oo hoos u dhigay, dhankaasi Berbere ayuu camiray. Laakiin Saylac waa xurun istraatiijiga oo Islaamka iyo muhiim u ah wey. Waa in taariikhdaas dhallinyaradana loo sheego, ciyaalka ay maskax dhaqayaanna waa in laga hortago. Aad baan idin salaamaya.